Soo dhawaada saaxiibayaal, xilli weliba idiin tahay wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan barnaamijkeenan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey war weyn oo kasoo yeedhay Maraykanka iyo saraakiil ka socoto Israa'iil, kuwaasi oo dalalka Soomaaliya, Suudaan ku cadaadinayo sidii ay u ogolaan lahaayeen shacabka laga soo barakicinaya Gaza inay dib u dejin looga sameeyo dalalkaasi. Laakiin Suudaan arrintaasi jawaab adag ayay ka bixisay. Haddaba Soomaaliya go'aanka Suudaan ay qaadatay ma qaadan doontaan? Barnaamijkeennan ayaan ku dul istaagi doonaa. Kadib markii arrintaasi soo yeedhay oo saraakiishaasi Israa'iil iyo Maraykan ka socoto arrimahaasi dalalkan u soo jeediyeen, Somaliland ayaa iyadu waddo abaabul xoogan oo gebi ahaanba haddii dalalkaasi ay diidaan sidii iyagu ay u yeeli lahaayeen, beddelkeedana loo siin lahaa ictiraaf. Haddaba ictiraaf ma lagu siin karaa arrintaasi? Sidoo kaleetana suurtagal ma noqon doontaa in Maraykanka intuu ka tallaabsado Soomaaliya, Somaliland uu markaasi arrintan ictiraaf uga bedelo? Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa, balse intaasi ka hor, hadday tahay markaadi kugu horreysay ee barnaamijka nagu soo gaadho, sii sheergare barnaamijka oo la wadaag asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownay, Maraykanka iyo Israa'iil ayaa isla qaatay qorsho shacabka ku dhaqan Gaza ama markaasi laga soo barakiciyey ee deegaanadoodii iyo magaaladoodii iyo dadkoodii iyo waxoodii oo dhanba la xasuuqay ee la burburiyey, in dadkaasi lasoo daadgureeyo oo markaasi la dejiyo Suudaan iyo sidoo kaleeto Soomaaliya. Kadib markii saraakiishaasi dhexdooda heshiiskaasi iyo qorshahaasi ay gaadheen, waxay xidhiidh la sameeyeen dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Suudaan, waxayna u soo bandhigeen inay dalalkoodu noqonayaan dalal nabada, fawdada iyo qilaasaha ka jirtana ay dhammaanayso haddii ay ogolaadaan in dadka laga soo qixinayo ee guryahoodii iyo deegaanadoodii laga soo rarayo dib u dejin looga sameeyo dalalkooda. Suudaan waxay sheegtay inaysan marnaba ogolaanaynin inay shacabka Gaza oo deegaanadooda la rabo inay gaalo la dejiyo in iyaga intii lasoo raro halkaasi la dejiyo. Waxayna sheegtay nabadda aanu ku helayno shacabka Gaza in deegaanadanada dibudejin looga sameeyo ha iska maqnaato, fawdadaanada ayaadan ku jiraynaa, waxaad rabtaan Maraykan uu sameeya. Haddaba go'aankaasi waa go'aan aad u adag, waana go'aan la sugayey in waddan muslina gebi ahaanba uusan ogolaan doonin inay dal kaleeto ama markaasi shacab muslimiina intay dalkooda laga soo qaxiyo inay dibudejin ay u sameeyaan. Ilaan deegaanadoodii waxa looga qaxinayo ee loo burburinayo Gaza qorshaheedu waa iska caddaa. Dhowrkii sano ama dhee sanad iyo waxba hadda dagaal ku socda oo shacabkaasi la qaxinayaa, sababta loo qaxinayo ee loo burburinayo deegaanadooda looga rarayo cid walba waa iska ogeyd inay halkaasi Israa'iil la dejiyo, nimanka Yuhuudda ay dhul ballaarsi sameeyaan, inay shacabka halkaasi laga tirtiro, wax Falastiin la dhaho dhanba dunida laga saaro. Taraamna markuu soo laabtay qorshihiisa ugu dambeeya waxa uu sheegay inuu Gaza iibsanayo, inuu isagu intaasi yeelanayo, inuu ka dhigi doono meel cagaaran, inuu ka dhigi doono meel ka caagan yacni hubka iyo waxyaabahaas, in shacabkaasina uu dalalka Carabta dejin doono. Dalalka Carabta markay iska diideen, waxaa haatan loo soo jeestay Suudaan iyo sidoo kale Soomaaliya. Haddaba Suudaan go'aankaasi ay qaadatay Soomaaliya ma qaadanaysaa? Soomaaliya weli wax jawaaba kama aysan bixin, waxaana la filayaa go'aanka ka soo bixi kara Soomaaliya inuu noqonayo midka Suudaan iyo weliba midkasi adag, waa haddii damiirkooda iyo maskaxdooduba uu nool yahay madaxda haatan dalka ka arrimiso. Arrintaasi markay soo baxday, Somaliland oratan ayay bilowday sidii ay markaasi heshiiskaasi gebi ahaanba aysan Soomaaliya u qaadan lahayn. Go'aanka Soomaaliya intaysan gaadhinba iyaga ayaa dhahay Trumpow naga bedelo, na aqoonso, Israa'iil iyo maxaa la dhihi jiray waddanka Maraykanka hana aqoonsadaan, waddamada kalena ha ku daydaan, annaga ayaa dadkaasi dejinayno. Itoobiyana waxaan ogeyn in maalinimadii shalay ilaa iyo daraad ay soo baxaysay xogo sheegayo heshiis ay gaadheen saraakiil Israa'iiliina iyo sidoo kaleeto waddankaasi Itoobiya, kaasi oo dhigayo ama markaasiba u dhignaa la dagaalanka argagixisada. Markii Falastiin halkaasi lasoo dejiyo, Itoobiyana waxaa la dhahayaa maqlaysaa, haa, adigana dee dagaalka qaad oo Soomaaliya ku qaad oo Somaliland ku qaad oo deegaanada ku qaad, annaguna waan ku taageeraynaa, waxaad la dagaalamaysaan waxaan u aqoonsanaa argagixiso. Soomaaliyana waxaa la rabaa inay noqoto Falastiintii labaad, Dhagaha waa in iyo indhaha la furo. Soomaaliya waxaa la rabaa in qararadaasi laga saaro, in dadkaasi lagu kala daro dunida inteeda kale, in maanta markii intaasi Qaze laga soo raray la dejiyo oo halkaasi la keeno, waaba hadday dhacdee. Innagana waxaa la rabaa in layna kiciyo maalinka dambe. 20kii sano ama dhowrkii, maxaan dhihaa, 30kii sano ee Soomaaliya ee ay burbursanay dowladda aysan ka jirin, ama dhowr iyo 30kii sanoba, shacabkeenna way qaxayeen, waddamo shisheeye ayaa magangeliyo u doonanay. Innagoo xataa aan waxba sheegin ayaa sharciga indhaha laynagaga dhufanayaa. Qorshuhuna waxaa weeye inay shacabka Soomaaliyeed halkaasi gebi ahaanba laga tirtiro, gebi ahaanba Soomaali halkaa laga tirtiro, waaba hadday u suurta gasho. Soomaalidu waa dad aad u kakan, waa dad markaasi haddii la dhaho wadaniyad iyo waxaas aad baan ugu weynahay, inay afka tahay iyo uurka tahay garanhayo. Laakiin qorshaha Maraykan uu wato ee Israa'iil ay wadato ee Itoobiya loo soo wakiishay waa qorshe aad u ballaadhan. Itoobiyana waxay mar walba ku hanjabaysay inay badda cas gaadhayso. Waa dhowr qorshe oo waaweyn. Taraamna markuu soo galay halkiisii ayuu kasii camiray, halkii Itoobiya iyo Israa'iil ay wadeen ayuu kasii camiray oo kasii ambaqaaday. Marka maxaa la dhihi jiray, Itoobiyana waa Yuhuudda Africa. Waa in markaasi fiiro gaara loo yeesho, in maalin walba, maxaa la dhihi jiray, Abiy Axmed xabadka la geliyo, Muqdisho loo xidho, dad lagu horlaayo oo annagu dadkan saa u laynaa, intii tusaale cad dhalinyaro xeebta ku jirtay saa loo laayo. Aduu isku soo duuduub, Soomaaliya jawaabteedii waanu sugaynaa. Somalilandna garab orod bay wadaa oo waxayba leedahayba heshiiska Soomaaliya intay qaadan lahayd annaga ayaa qaadanay sifa ictiraaf u helo. Haddaba ummaddii Soomaaliyeed maanta waa inay arrintaasi ka foojignaato, waa inay arrintaasi isha ku hayso, warbaahintu waa inay si adag ooga hadasho. Annagu Maraykan waxma nooma hayo, reer galbeed waxma nooma hayaan, dal Soomaaliya la dhahabaa nahay, khayraadka ku jira iyo sidoo kaleeto macdinta ku jirtaa nagu filan. Haddii inagu aan heshiino oon gacmaha isqabsanno. Maantana Soomaaliya arrintaasi lagu cadaadinayo ee la sheegay in lagaga bedelinayo ee ciribtirka Shabaab. Dabcan waxaa leeyahay Qaza haddii lasoo raro oo Soomaaliya la keeno, Shabaabna waa inaga tirtiraynaa, Soomaaliya waddan barwaaqay noqon, gebi ahaanba foodadu way istaagi, dowlad satalan dhigaynaa, doorasho qof iyo codaan inii qabanaynaa, waa inay garab taagannahay. Trump haddaan ahay gebi ahaanba ogolaada hawshan buu Soomaaliya ku leeyahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud oo la dhahay weligaa dhici maysid, mar walba waa lagu dooran, dadka, maxaa la dhihi jiray, annaga ku jeclaysiinayno, waxay kugu jeclaadaan baan kuu samaynayna, oo Shabaab baan meesha ka saaraynaa, wuxuu ku diidayo ma laha. Laakiin go'aanka Soomaaliya gebi ahaanba ka hor dhici mayne, waanu sugaynaa. Soomaaliyana waxaanu ka rajaynaynaa in ay qaado waddada Suudaan ay qaaday. Suudaan waa waddan burbursan, Soomaaliya oo kale la mida, oo gebi ahaanba fowdada iyo qallaasi ay ka taagan tahay. Waxa iyagu ay ogolaadeen ama ay diideen, innaguna iyana halkaa ka hoos dhicin ayaa madaxda kula talinaya. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaa kasoo kordha qaybaha dambe wararkeena idinkula wadaagi doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig kulmi doona, waxaa idinka tegaa sidaas iyo ammaane Allah.